Halkani waa magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Waxay magaalada Jigjiga u jirtaa masaafo gaaraysa 171 kilomitir, waxayna kaga beegan tahay dhinaca koonfureed. Magaalada Dhagaxbuur ayaa waxay samaysay muddooyinkii lasoo dhaafay horumarro kala duwan. Waxaynu maalmo halkan ku joognay safar shaqo, annagoona u kuurgalnay xaaladda iyo weliba horumarrada ay ku tillaabsatay magaaladani Dhagaxbuur. Haddaba magaalada Dhagaxbuur ayaa ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoona ah magaalada saddexaad ee dowlad deegaanka ugu weyn, waxaana leedahay horumar kala duwan iyo ganacsi aad u ballaaran, iyadoona ay halkaani ku ganacsadaan boqolaal ka mid ah qoomiyadaha kala duwan ee dalkani Itoobiya, taas oo muujinaysa nabadda iyo weliba horumarka ka jira magaaladani Dhagaxbuur. Haddaba qaar ka mid ah dhallinyarada magaaladani Dhagaxbuur oo nala wadaagay dareenkooda ayaa ka warbixiyey horumarka iyo weliba waxyaabaha ay kaga duwan tahay magaaladani magaalooyinka kale ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waxaan ka taaban karaa kow, Dhagaxbuur oo lagu soo yaacayo, caalamkao dhan uu imanayo oo nabadgelyo loogu imanayo, lasoo xiisaynayo, waa i kow. Dawlad qabow oo aan dadka dhibaynin oo dadka si leefoo aad iyo aad nabadgelyo oo ugu nool yahay dadku, hadduu jiifo iyo hadduu joogo iyo hadduu seexdiyo hadduu soo jeedaba, nabadgelyo dadka laabtiisa ay ku jirto. Dawlad taa Ilaahay noogu soo dhiibana waa la joogaa, waa la haystaa.
Waa tahay. Markaan taa ka soo laabanno, waxaa jira magaalo walba oo caalamka ka mid a waxbay ku caan tahay. Dhagaxbuur bal adigoo sharaxaya, maxay ku caan tahay is dhigi kartaa, maadaama nin waayo badan usoo joogay aad tahay?
Dhagaxbuur waxay ku caan tahay, kolkoowaad horta waxay ku caan tahay marti soo dhoweynta iyo macaamilka ummadda iyo macaamilka dadka. Horta magaalo ku horreysa weeye xagga macaamilka.
Iyo isbedeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gaar ahaan maamul magaalada Dhagaxbuur waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, waad aragtaan cobblestonada iyo waddooyinka lagu soo kordhiyey cobblestoneka, sida biriishyo waxaa jira eega aan laysu tallaabi jirin oo xagga xaafadaha toddobaad iyo lixaad oo kale laysuma tallaabi jirin iminka, laakiin biriishyo waxaa jira laga sameeyey, sida biriish xaggan xaafadda lixaad oo kale laga sameeyey baa jira oo biriish caalami ah. Biriishkaasoo kale eega xadhiggii waa laga jaray, dadkii eega way isu tallaabaan, baabuurtii way maraan. Marka waxaan dhihi karaa horumar la taaban karo oo muhiim ah ayaa iminka intii isbeddelku uu dhacay deegaanka, gaar ahaan gobolka Dhagaxbuur, gaar ahaan maamul magaalada Dhagaxbuur ka dhacay baan dhihi karaa.
Waxaan waxyaalaha horumarka eega kulley isbedelay, waxyaalaha ka mid ah horumarka eega la sameeyey, soolaradan iminka laamidan aan taagannahay waa ka kow. Laydhkan 24-ka saaci waa ka kow oo uu soo horreeyey soolarkani. Waxaa ku xiga gaadiid la'aan jiri jirtay awal oo wax xaafadaha loo raaca aan jirin, laftirkeedu way ku soo birtay oo bashaajadan iyo gawaari yararoo basas oo kale la raaco. Waxyaalaha ay ku caanka tahay waxaa ka mid ah oo kulley aanu aan kasii garanayaa in carra cas ay leedahay oo loo yaqaano Jarar ayaan aad uga sii xasuusnahay.
Magaaladan Dhagaxbuur ayaa ah magaalo markaad aad ugu sii fiirsatid xaaladaheeda iyo habka ay u dhaqmayaan bulshada deegaankani, ayaa ah mid bulshada deegaanku ay ka muuqanayso horumarro iyo inay u jihaysteen dhinaca horumarka, ayadoona magaaladani ay magaalooyin kale kaga caansan tahay soo dhoweynta iyo soorista martida. Waa Mahad Bashiir Cismaan, Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar.